Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta meel kasta oo dunida ka joogtiin. Waxaynu isxasuusinaynaa muhiimadda uu leeyahay cilmiga. Barashada cilmiga aad ayuu muhiim u yahay. Qofka cilmiga yaqaana dadka kale ee jaahilka ah waxyaabo fara badan ayuu ugu duwan yahay. Qofka cilmiga yaqaana waxa uu kala baxsan wax wanaagsan iyo waa xun, halka qofka aan cilmiga ka saynin wax weliba isku mid ay u yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa meelo fara badan ayuu ugu sheegay faa'iidada uu leeyahay cilmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuxuu leeyahay, qaar idinka idinka mid ah ayaan kor u qaadnay. Dadka cilmiga leh waxaynu kor u qaadnay darajooyin aad u sarayso. Waxaad dareemaysaa muhiimadda cilmiga leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kathiir." Alxikma macnaheedu waa cilmi. Qofkee cilmi la siiya waxaa la siiyey wax aad u wanaagsan. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo barashada cilmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka cilmiga barta aad ayuu u jecel yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma, sahla Allaahu lahu dariiq ila aljanna." Qofkii waddo qaada asagoo cilmi raadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududaynayaa waddadii jannada ku gali lahaa. Waa fursad aad gaaliya. Waa qofku waxaa la rabaa inuu ku dadaalo barashada cilmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka cilmiga raadiya agtiisa aad ayay qiimo ugu leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka cilmiga barta. Cilmigu wuxuu noqon karaa cilmi adduunya iyo cilmi aakhira labadaba. Qofka hadduu barto, Ilaahay agtiisa aad ayuu darjo uga helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala faa'iidada cilmiga asigoo noo sheegay meelo fara badan ayuu Qur-aanku uga hadlay. Aynu ku dadaalno. Qofka haddii cilmiga barto, wuxuu noqonayaa qof nolol heer sare ku noolaanaya adduunkani. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad barashada cilmiga aad ku dadaashid. Sida loo kala dadaal badan yahay ayaa loo kala hormaraa. Waxaa lagaa rabaa inaad barashada cilmiga aad ku dadaashid. Waa inaad taqaanid Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaad taqaanid cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, sida soonka, waxyaabaha kaa buriyo, salaadihii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qofka hadduu rabo inuu cilmi barto, waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. "Wattaqu Allah wa yucallimukum Allah." Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weliba waa u fududaynaya. Waxaa lagaa rabaa inaad ka cabsatid Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaad noqotid qof cilmiga habeen iyo maalin daraasadeey. Haddii aad qofkaasay noqotid, waxaad noqonaysaa qof bulshada agteeda aad uga qiimo leh. Walaalayaal, muuqaalkaana saaxiibadiina gaarsiiya. Haddii muuqaalkaani walaalka aad gaarsiisid, waxaa laga yaabaa inaad ajar ka heshid, maxaa yeelay wanaag ayaad u gudbisay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Antaan muuqaalkan muuqaal aan ku kulmi doono, sidaasay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.